Soo dhawaada kheyr, ciyaaryahan geli doonaa. Xalay Manchester United waa la dubtay. Arsenal horyaalka ayay kusii dhawaaneysaa, laakiin waxaa lagu kala saari doonaa kulanka soo socda ee Tottenham beri ay la ciyaari doonto Man City. Xalay jabka ku dhacay waxaa ka hadlay Gary Neville oo sheegay xidiga qaladka iska lahaa markaasi goolka in laga dhaliyo Man United, walow Man United ciyaar ay soo bandhigeen, iyo Wayne Rooney oo qarxiyey dhibaatada, maxaa la yihahda, Manchester United ka haysato dhaawacyada faraha badan waxa keenay, iyadana kusoo qaadan doonaa barnaamij Sheergareeya meel fog gaarsiiya Gooni Sports. Waana mahadsantiin. Xalay ciyaartii la wada sugayay ee dadka indhaha ku wada hayeen, horta Arsenal xalay wadnahay farta ku haysay, hal gool oo madi ah ay ku badisay. Muddo ayaana markaasi dagaal socday oo waa la weeraray, goolla la isku dayay, shuruudka lagu gamay. Reer Man City indhahay soo taagay, waxay dhahay Man U may baraajo geliso, laakiin waa suurageli weysay. Arsenal waqtiga u hiiliyey, sidaas daraaddeed 1-0 ku badiyeen. Waxaana marka la sheegayaa in hadda ay u baahan tahay Arsenal kulanka soo socda ugu dambeeya inay Everton ka badiyaan. Haddii Man City labada kulan ugu hartay mid la qabtana, saas horyaalka ay ku qaataan. Marka meelihii ay kusoo bandhigi lahaa horyaalka ayay usii dabaaldegayaan leeyahay Arsenal, oo xarumo ayay diyaariyeenba. Marka waa arki doonaa qoladii markaasi dafto, laakiin Tottenham kulankeeda ayay ku xiran tahay si marka loo fiiriyo. Haddii Tottenham ay Man City ka badiso, halkaa waxaa ku daysay Arsenal dhigi karaa. Sababto kale, sababtoo ah labada kulan oo dambe waa la wada badin karaa. Waa laba kulan oo guryahooda lagu wada ciyaaray. Arsenal gurigeeda Everton kula ciyaareysaa, Man City gurigeeda West Ham kula ciyaareysaa. Saas daraadeed laiskuma hadlayn karo. Wayne Rooney wuxuu ka hadlay oo ku eedeeyey, maxaa la yidhaha, dhaawacyada xidigaha Manchester United ee aadka u faraha bartay, dhaleeceyn u jeediya leeyahay. Kulanka Arsenal oo kale xataa bedel ayaa la waayey. Eriksen iyo waxaa u fadhiyay keliya Antony, bedel kale oo fiican ma haysan. Marka wuxuu ku eedeeyey dhibaatooyinka iyo guuldarrada isdabajooga tababaraha ayuu ku eedeeyey. Rooney wuxuu sheegay inay qaar ka mid ah xidigaha Man United ay si kas ah u sheegeen in ay dhaawacan yihiin si ay markaas u segaan kulamada kooxda. Qaarkood waxay leeyihiin waa dhaawacanahay, sida Rashford oo kaleeto waxaa leeyahay ma dhaawacno, way diidan yihiin. Marka tababaraha ayaa qaar kamid ah ciyaartoy isku dhacsan yihiin, qaarkoodna waxaa yidhi asaga ayaa markaasi almitada ka badiyey oo aada macnaha leyliga ugu badiyey. Marka 100% ayuu yihi goolhayaha ugu goolasha badan Man United. Wuxuu yihi qaar kamid ah ciyaartoydaasi waa ay ciyaari karaan 100% ayuu yihi. Marka waxay u muuqataa yiri inay markaasi ay dhabar jibinayaan kooxda. Sidaas daraadeed waa in ciyaartoydaasi la ganaaxo ama tilaabo laga qaado, sidoo asaga hore u dhigay, ama kooxda laga ceeriyo. Uma qalmaan inay fanaanada Manchester United xirtaan ayuu leeyahay. Arki doona. Gary Neville wuxuu ku eedeeyey guuldaradii ka dhacday Old Trafford in markaasi uu ka dambeeyey Casemiro, uu kasoo bixi waayo offside-ka, halka ciyaartooyda daafacyada ay ka baxeen, laakiin Casemiro iskaga dhex jiray. Halkaas markaas dhibaato ayaa kaga timid uu leeyahay. Waxaa la rabay inuu ka baxo offside-ka, inkastoo ninkan difaacahan oo qadaxa uu yahay, haddana waxaa leeyahay experiencegiisu ama khibradiisu uu isticmaali waayey, halkaas ayuuna ku fashilmay. Marka calaa kulli xaal ciyaartaasi waa dhamaatay, Manchesterna dhagaha lagu dhiftay. Waa markii labaad 2006-dii ilaa iyo hadda markii labaad keliya ee Old Trafford looga badnaa. Arsenal intaasoo kulan ee ku ciyaartay mayna ku badinaa leeyahay, laba kulan keliya Old Trafford kusoo badisay 2006-dii ilaa iyo hadda. Waa arki doonaa meesha wax ku dambeeyaan iyo Premier League halka uu saldhigto. Waxaa kaloo jirto in Real Madrid ay liigeeda u dabaaldegtay oo horyaalka ay qaaday oo markaasi lagu kala baxay. Sidaas daraadeed kooxo badan ayaa markaasi qaaday. Bayer Leverkusen oo kale horyaalka waa qaaday, Inter Milan way qaaday, horyaalada waa lagu kala baxay. Horyaalka lagu kala bixi laayahay keliya wuxuu noqday Premier League oo indhaha laysku hayo, oo reer Arsenal, reer Man City ilka is surinayaan. Marka waxaan arkaynay taageerayaasha Arsenal si weyn ugu faraxsan inay Manchester ka badiyeen, waxayna sheegeen in taakada hortaalay oo markaasi, maxaa la lahaa, taakada hortaalay inay ka gudbeen. Sidaas daraadeed ninkii Erik ten Hag waxaa la yidhi wuxuu aflagaad weyn u geystay ciyaartoydiisa, sababta wuxuu yidhi way dadaaleen marka loo fiiriyo ciyaarta Crystal Palace oo afar laga dhaliyay, hadda way dadaaleen maadaama hal laga dhaliyay. Halkaas marka waa bahdilaad ciyaartoyda ku sameeya laleeyahay. Waa arki doonaa. Waxaa jirto fadeexad ka dhacday baska Manchester United ciyaartii Crystal Palace, kadib markii lagu arkay nin baraha bulshada caanka ee baska dhex fadhiyo oo ciyaartooyda dhex fadhiyo. Arrintaasi baaritaan ay ku socotaa layidhi, sababta usoo galay ninkaas waa la isweydiinayaa. Waxaa leeyahay Robert Lewandowski wuxuu ku qasbayaa Barcelona inay markaas lacag malaayiin euro ah siiso Bayern Munich, sababtoo ah haddii ciyaar qaab ciyaareedkiisa waxay ku xirneyd in lacag ay bixin doonaan haddii qaab ciyaareedkiisa uu wanaagsanaado. Waxaa leeyahay marka isbeddel raalaha, isbeddel weyn ayaa imaan karo oo xagga suuqa ah. Kooxahana ciyaartooy badan ay kala doonayaan. Si markaa u fiirisid Man City oo kale, haddii sanadkan horyaalka hadday qaadaan, xidigay soo iibsan doonaan, lakin haddii horyaalka laga qaado oo Arsenal ay qaado, xidig iibsigooda ma badnaan doona leeyahay, wuu yaraan doonaa, sababtoo ah qarashka markaas dhaqaale wanaagga ayaa lagu haystaa. 2025-kan dhaqaale wanaagga dartiis in loo ganaaxa ayaa laga yaabaa. Marka cabsi ayay ka qabaan in ciyaartooy badan la seexdaan. Mikel Arteta waxaa laleeyahay wuxuu la suuxin doonaa ugu yaraan Hal weeraryahan iyo hal xidig oo difaac ah ayuu ugu yaraan la soo sixi karaa. Haddii kale saddex iyo afar uu la sixan karaa leeyahay, haddii lacag qiimo macquula oo ku helo. Manchester United waxaa leeyahay ugu yaraan 10 ciyaartooy ka badan ayay doonaysaa. Ciyaartooyda kooxda joogana waa la sifeyn doonaa. Chelsea sidoo kaleeto waxaa leeyahay ilaa sideed ciyaartooyna iibisay u badan tahay, kadibna waxaa leeyahay ciyaartooy kale ilaa shan iyo lix ay soo iibsan doonaan. Waxaa kusii dartaa Liverpool oo hadda Arne Slot ninka la dhahayo imaan doona, Basdiir Manchester United ku khasaartaa leeyahay, Liverpool ugu khasaari doontaa. Marka ninkaas hadduu yimaado, asagana waxaa la yidhi ilaa iyo lix toddoba ciyaartooy ayuu markaas tiimka ka diri doonaa, shan ilaa iyo afar kalena wuu soo iibsan doonaa. Isbedelka lagu sameeyo ayaan arki doonaa. Marka inta badan waxaa dadku ay saadalinayaan, ay leeyihiin kulamada Premier League ayaa xaray waa la wada badin doonaa. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in Man City labada kun oo harta badin doonto, Arsenal kulanka hore badin doonto, sidaas daraadeed uun baasha natiijada halkaas ay ahaan karto. Dadka qaar qabo, qaarna waxay leeyihiin maya, kulanka Tottenham waa lagu tashan karaa. Dada dhahay kulanka Tottenham ay aadayaan Man City, Man City waa lagu adkayaa. Inta badan Tottenham way ku dhegtaa Man City, taas marka waxay ka dhigan tahay leeyahay in lagu adkeyn karo. Inkastoo challenge uu jiro oo magaalada London ah, oo Tottenham waa leeyahay in dan kama lahan in markaasi Arsenal ay qaado Premier League, halkii Arsenal qaadi in Man City qaadi ka jecel. Shalay Manchester United waxay leeyahay inta Man City qaadi lahaa, Manchester United ha qaado Arsenal. Marka xafiltan magaalooyinkana wuu jiraa oo iyadana halkaasi waxaa noqon karaa wax kale ayaa ka imaan karo, oo Tottenham inay sii deysaaba laga yaabaa leeyihin wararka qaar saas dhahay. Marka waa arki doonaa. Inta badanna waxaa leeyahay haddii la isdaayo kulanka u dambe horta waa la wada ciyaaraya. Kulanka Man City oo habeen dambe ciyaaraysa la ciyaaraysa Tottenham, kulamada kale waa la wada ciyaari doonaa oo hal mar ayaa la ciyaari doonaa. Ma jiri doonto in la sii daayay in natiijada iyo maxaa lala socdo, ma jirto. One time ayay soo wada geli doonaa, waa sida lagu yaqaanay Premier League. Marka waa arki doonaa. Dhanka goolalinta haddaa fiiriso, ninka Haaland ayaa iska haysto, wax isbedela saas ma jiro. 26 gool ayuu ku hogaaminayaa. Dadka kusoo xigana dad hadda gaari kara maha, sababto waa dhamaado waqtigii. 21 ayaa kusoo xigto oo markaasi Maxamed Saalax iyo rag kale ay leeyihiin. Marka ugu dambeynta ninkaas oo la tegay Palmer, ninka la yaraasayna 20 ayuu leeyahay. Marka waa arki doonaa. Ninkii Roy Keane ahaana waxaa laleeyahay wuxuu sheegay in fursad la siiyo Erik ten Hag. Sabab darteed wuxuu sheegay in hadda aan lagu degdegin in tababaraha xilka laga qaado. Sidaas daraadeed wuxuu yidhi in tababaraha waqti la siiyo ayay ku fiican tahay, in ciyaartooyda qaladka wadana tiimka laga eriyo, sidaasay aaminsan yihiin. In xaqooyinka laga diiwaangeliyey kulanka Arsenal iyo haddaan fiirino iyo Manchester United, xaqooyinka badanaa laga diiwaangeliyey. Waxaa laleeyahay kulamada horta Manchester United waa markii ugu horeysay oo 80 iyo maxaa la yidhahdaa 53 sano waa markii ugu horeysay oo laga dhaliyay 84 gool ama 83 gool. Waa markii ugu horeysay. Waa iska rgbsana, raalli ahada. Waa markii ugu horeysay oo intaas laga dhaliyo. Sidaas daraadeed waa taariikh xun ayaa markaasi jidka u gashay. Arsenal waxay shabaqeeda ilaa 11 kulan oo ay marti ahaayeen horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Waa kooxda keliya ee 11 ciyaarood ee shabaqooda ilaashaday xilli ciyaareedka dhan. Arsenal waxaa kaloo waxay ka dhacay Man United kulan ka dhacay Old Trafford ka tirsan horyaalka Premier League. Gool uu dhaliyey waxaa leeyahay Leandro Trossard ayaa Arsenal ka caawiyay inay markaas garaacday Man United kulan ka tirsan 1-0 kubada. Haddaba xaqooyinka laga diiwaangeliyay Arsenal 11 kulan ay shabaqeeda ilaashadeen, waxaan leeyahay waa tan iyo markaas 2008 2009-ka markii ugu horreysay ay sameeyaan sidan oo kale. Tan waxaa leeyahay waa guuldaradii sagaalaad ee Manchester United xilli ciyaareedkan kasoo gaarta Old Trafford tartamada oo dhan. Weligood wax ka badan lagama badinin gurigooda hal xilli ciyaareed taariikhda, iyadoo markaasi sagaal kulan laga badiyo. Waxaa ugu dambeysay 1934-tii, 1963-dii, 1973, 74-tii ayaa ugu dambeysay. Marka taarikh xumo ayaa halkaas ka dhacday. Odayga Erik ten Hagna rekoorkaas wuu jebiyey. Waa arki doonaa wax kasoo kordho ciyaaraha. Sii share barnaamij, sii share garee, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka lama kulmi doonana, fi amaanillah.